Shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaaliya oo maalmahan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lasoo gabagabeeyey. Waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty, ayaa warkaasi noo haya.
Shir looga hadlayay sare u qaadista iyo tayeynta ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana rugaha ganacsiga maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kusoo idlaaday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Shirkan oo ka socday labadii beri ee ugu dambeysay magaalada tani Kismaayo ayaa ganacsatada ka socotay rugaha ganacsiga Soomaaliyeed waxay kaga hadlayeen horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa maalgashiga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Markii uu soo idlaaday shirka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada tani Kismaayo, ayaa waxaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ay u samaysay ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya xalfad suguntin ah, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo marti sharaf kale. Halkaas oo uu ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu tilmaamay in ay farxad u tahay tallaabadii ugu horreysay ee horumarinta iyo ka tashiga tayeynta ganacsiga Soomaaliyeed ee ay ku yeesheen magaalada tani Kismaayo. Waxaana guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata uu raaciyey in magaalada Kismaayo ay u aqoonsadeen magaalo ganacsiyeed ka duwan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo isagu soo dhoweeyey horumarka ay wadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wafuudda ka socotay rugaha ganacsiga Soomaaliyeed ayaa saaka ka dhoofay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, waxaana ka hor inta aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Gabayre, waxaana ay sheegeen.
Ilaahay mahaddii iyo fadligiisa waxaa inoo soo gabagaboobay shirkii labada maalmood ooga socday xubnaha ugu sarreeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsato fara badan oo la marti qaaday. Waxaana maanta laabanaya wafdiga intiisii cuslayd ee qaybo hadhi doonana way jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa qaybaha hadhaya inaan wixii farsamaa iyo guddi farsamo oo la saaray inii aan qoraal soo saarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa kulan looga hadlayay horumarka ganacsiga Soomaaliyeed iyo maalgashiga iyo isdhexgalka ee ganacsiga iyo bulshada. Meel wanaagsanna runtii raggan way dhigeen, booqashadayna soo booqdeen way ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka cudur daaranaynaa wixii gaabina ee dhinacanaga ka timid dadkii martida loo ahaa, wax ulajeeda iyo kas ah ma ahayn.
Waxaa noo soo gabagaboobay shirkii labada maalmood iyo maalin hordhaca oo wufuud naga soo horreysay ee halkan ay sii joogeen, oo aan uga hadlaynay shirka horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, oo aan isugu nimid rugaha ganacsiga ee kala duwan ee gobollada iyo guddoonka guud ee rugta ganacsiga. Runtii si qurux badan oo kusoo gabagaboobay, si fiicanaan isu fahamnay, wax badanna waa ay kasoo baxeen, waa ka soo baxeen. Waana is aragnay tuurkiina loo sameeyey sida warshadaha hadda taabagalkaahi ka socdaa Kismaayo iyo maxjarka, asagana aan rajaynayna dhowaan in la furo. Waa ku bogaadinaynaa saaxiibkan Shaafi iyo guddoonkiisa iyo tiimka ganacsatada Jubbaland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee horumarka ganacsiga ay u taabagelinayaan iyo weliba soo dhoweyntii iyo sisogootintii ay nala sameeyeen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.